Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo maqlaysaan, kusoo dhawaada kuna soo durka barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 13-ka bisha shanaad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena Xulashada Daljirna waxaa kamid ah: magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag xalay waxaa ka dhacay mudaharaad looga soo horjeedo 18-ka Mey oo magaaladaasi qabanqaabadeeda ay ka socoto. Banaanbaxaas ayaa dhaliyey dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne oo Daljir uga warbixiyey khasaaraha fatahaada webiga Shabeelle, Xuseen Cabdi Cali Jeego oo ka tirsanaa urur siyaasadeedka Sincad oo kasoo digarogtay islamarkaana saaka ku biiray Kaah, isagoo eedeyn u jeediyey ururkii uu ka tirsanaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan waxgaradka beel kamida beelaha dega Hirshabeelle oo eedeyn u jeediyey gudoomiyihii hore ee baarlamanka Hirshabeelle. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa gudoomiyaha guddiga kumeelgaadhka ee doorashooyinka Puntland oo ka hadlay sida ay usoo bilaabatay nidaamka doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontaan barnaamijkeena Xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya xaruntiisa Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha Daljira kulada Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, dowlad deegaanka Soomaalida, qaybo kamida Somaliland, adduunka oo dhan, webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka, cara idil oo dhan ayaa naga maqlaysaan. U diyaar garoob ah barnaamijka xulashada. Intaanaan gudagelin intaasoo dhan, waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qaybka ah. Faadumo Degan oo stuudiyahan Daljir ugula sugan Boosaaso ayaa soo jeedinaysa.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxaa xalay fiidkii ka bilowday mudaharaad looga soo horjeedo 18-ka May. Dadka shacabka qaar ka mid a oo ka carooday xuska 18-ka May ee Somaliland ay ka qabanqaabinayso magaalada ayaa waxaa ka dhashay mudaharaad khasaare nafeed iyo mid maal sababay. Hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada dadka iyo dhimashada ayaa waxaa sababay rasaas ay fureen ciidamada booliska oo cadaadis kala kulmay qaar ka mid a shacabka oo calanka Soomaaliya ka taagay qaybo ka mid a magaalada. Magaalada ayaa ah maanta mid degan, hase ahaatee weli waxaa ka jira xiisad looga soo horjeedo xuska 18-ka May oo dadku ay ku kala qaybsan yihiin. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Jidda, boqortooyada Sacuudiga, ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta Sacuudi Carabiya, Suldaan Cabdiraxmaan Almarshiid, iyo madax kale oo sanduuqaasi madax ka ah. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulaha guud ee sanduuqa ayaa si wada jira u saxiixay heshiis dib loogu qabanayo deymaha uu Soomaaliya ku leeyahay sanduuqa horumarinta Sacuudi Carabiya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey madaxa horumarinta sanduuqa sida door kale ay usoo dhaweeyeen iyo kawada hadlidda hanaanka horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, maalinta Axadda ah ee 14-ka May dalka Turkiga waxaa ka dhacaysa doorashada madaxweynaha dalkaasi iyo midda baarlamaanka, waxaana maalintaasi ay ku beegan tahay 100 sanad guuradii asaaskii Jamhuuriyadda Turkiga kadib dagaalkii koowaad ee adduunka oo ay ku burburtay boqortooyadii Cismaaniyiinta ee Turkiga iyo meelo ka mid ah bariga dhexe ee Yurub. Madaxweynaha haatan talada haya ee Erdogan ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijkana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadum. Hagaag, haatana qadar adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijka faahfaahsana. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag xalay fiidkii waxaa ka bilowday mudaharaad looga soo horjeedo 18-ka Meey oo Somaliland ay u asteysay maalintii ay ka goday Soomaaliya inteeda kale. Shacab cadhaysan oo kasoo horjeeda qabanqaabadaasi 18-ka Mey ayaa qaybo kamida magaalada Ceerigaabo ka taagay calanka Khaatumo iyo kan Soomaaliya. Mudaharaadkaasi ayaa dhaliyey khasaare hantiyeed iyo mid nafeed intaba, waxa uuna sababay dhimashada hal qof sida la sheegay iyo dhaawaca dad kale oo shacaba. Ilaa haatan lama xaqiijin khasaaraha dhabta ee ka dhashay mudaharaadkaasi xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo.
Ciidamada Somaliland ayaana shacabka ku furay rasaas ay ku kala caydhinayeen. Wixii warar ah ee soo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale ee soo socda. Haatana Beledweyne. Gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne ayaa Daljir uga waramay fatahaada webiga Shabeelle iyo khasaaraha uu geystay. Waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayuu u waramay.
Magaalada Beledweyne ee caasimada labaad muxuu ahay Hirshabeelle, maamul goboleedka degmada Beledweyne, waxaan joognaa 3 habeen. Magaalada markii aan kaaga waramo, muddo laga joogo 42 sano ayaa horta biibaxadan hadda aan ka hadlayno ayaa ka dhacday. Afarta xaafadood ee magaaladan Beledweyne ee degmadan ah ayay ka kooban tahay afar xaafadood. Afarta xaafadood laba xaafadood oo kamid ah waxay u qaxeen meesha la yidhaahdo Ceel Jaallo. Laba xaafadood oo kamid ahna waxay ku jiraan halkoodii, waa Buundaweyn iyo Howlwadaaga la yidhahdaa. Labada xaafadood biyaha hadda ay go'toomiyeen. Labada xaafadood oo bara kacdana waxaa la yidhahdaa ayagana ka baxay biyaha Xaawataako iyo Coshin. Inkastoo qaar kamid ah oo xaafadda Coshin ay ku jiraan meel la yidhahda Balestiid. Marka lagama warrami karo duufaantan ama biyahan masiibada ah ee ku habsatay degmada Beledweyne ee caasimada labaad ee gobolka Hiiraan.
Waa gartay, fatahaadda dhammaan magaalada oo dhan Hiiraan buu saameyn xoogan ku yeeshay mise meelaha qaar ayuu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle?
Dhammaan goobihii ka bixi jiray oo lagu yaqiinay ma ahane, boqolaal goobood oo kale uu kasoo baxay webiga, meel ebed ou gaadhina waa gaaray. Hadda waxaan kaala hadlahan joogaa xaafadda Howlwadaag. Muxuu ahaay, ma u furo dhabaha ka yimaado Muqdisho, ma u furo tuulooyinka ama degmooyinka kaleento, muxuu ahaay, dhabaha kasoo baxo magaalada soo galo, meelay u furi yihiin ma laha. Xagga iyo magaalada ma aadi karaan oo buundada liiqliiqata waa xirantahay, biyaha kor maray. Sidaas horta ayay gootoon u tahay. Sidaas oo kale Buundaweyn iyadana buundo kale ay leedahay, Buundaweyn a la yidhaahdaa, tana buunda liiqliiqataa lakeen. Labadaas buundo ay kala leeyihiin labadaas xaafadood, sidaas ayagana ay gootoon u yihiin. Marka lagama warrami karo masiibada meeshan ka dhacay. Waa hadda 42 sano xilli laga joogo ayaa laga joogaa dhibaatada meesha ka jirto. Marka marba haddii ay laheen hoy ay dadka galaan oo ay laheen waxay kor ka saartaan, hadda xilli roobaada lagu jiraa, biyaha ay socdaane, mar haddii ay laheen gootoon tahay meel raashinka soo galaayo, mar haddii ay laheen goobihii caafimaad dhammaanba wixi ay biyo la wareegeen, waa dareemi kartaa masiibada meeshaas ka jirto. Daljar waxaa xushad mudan, waxaa hadda joogo madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle, muxuu ahaa, ayaa isagana guddi magacaabay xalay. Guddigaasna waxay ka shaqayn doonaan si loo maaray lahay arrimahan hadda bini-aadinimo oo meeshaan ka jiro. Hay-adda wax qaban karta ma laha. Waxa uun leenahay dadka ganacsatada ah oo Ilaahay wax siiyey iyo cid kastoo muxsin ahoo wax ka daysan karta xiliyadan oo kale oo sadaqada ay waajib tahay inuu qofka la baxo, ayaa waxaan leenahay ugu baaqaynaa inay ay dadka garab qabtaan oo waxna u qabtaan. Waa xilliyada dadka muslimiinta ay dadkooda garab ka qabtaan, dadka ganacsatada ah, dadka ahlu aqliga ah. Waa waktigaa la jooga. Marka meesha masiibada ka dhacda masiibo aan lasoo koobi karin waaye. Gaari socda ma laha, cid cid u gurma karta ma laha. Laamiga dheera la taxayay hadda meesha aan fadhiya waa laamigan dheer ee muxuu ahay Howlwadaag soo galo, intaasoo baaqa leyl ah, inta kale biyaha ku jiro.
Waa gartay, maxaa khasaaro hantiyadeed iyo nafeed uu geystay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle?
Saan ogsoonahay hadda xilligii hore ninkii ka fakaday oo wixiisa ka qaatay ma ahana, wixii kale hadda baqaaradii ay ku gootoon yihiin. Haddii cunadii oo dadka gada lahaayeen ama muxuu ahaye mucaawanada loogu sii lahayo oo dadka muxsinka oo ay lahaayeen, muxuu ahaye, waa ku gootoomeen, waa ku qorqoomeen. Buundooyinkii xataa hore uu shaqaynayo muxuu ahaye waa gooyi ayaga laftooda, meel la mara ma laha. Marka masiibadaasaa ka jirta caradan ee deegaankan ama dalkan ama degmadan. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa koonkan asigaa iska leh.
Inuu rajo ayaan ka leenahay inuu dadkaas badbaadiyo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dadka muxsiniinta oo dadka Soomaaliyeed ahna waxaan leenahay dadkooda wax u qabtaano. Adinkan maadaama warbaahinta tihiin cod dheer aad ku gaadhsiisaan dadka muslimiinta oo meel kastoo ay joogaan.
Hadda waxaad ii sharxday in khasaaro hantiyadeed uu geystay, inkastoo aadan ii sheegin khasaaro nafeed fatahaadda uu sameeyey.
Waxaa hore u jirtayba intay hadda biyahan xooggala ima keliyaha markii biyaha ka baxayeen khasaare nafeed waa jirtaa. Dhowr qofaa ku dhimatay oo biyaha qaadeen, qaarkoodna meydkooda hadda ay maqan yihiin, qaarkoodna lasoo helay. Marka taas horey u jirta. Hadda waxaaba ka daraba qof dhintayba, waxaaba ka dara hadda kuwii noolaayaa u baahan badbaado in la badbaadiyaba oo u baahan muxuu ahay si ma naftooda lagu maareyo. Qofkii dhintay moogtay waaba ku daayay kaas dhibtiisa, laakiin kuwii noolaaya waxa u baahan in la maareeyo oo lala tacaalo caafimaadkoodii iyo noloshoodii iyo meeshii la gey lahayba xataa.
Waa gartay. Qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle meelaha ay saldhigteen maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallaahi niyo horta labada xaafadood haddaan kuu sheegayo oo xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako waxay aadeen meesha la yidhaahay Janto ama Ceel Jaallo meesha loo yaqaano. Markii hore inta badan ba ay ku barakici jireen. Xaafadahan hadda aan ka hadlayna wixii intay biyaha ay soo gaareen fakadine waxay ku baxeen meesha la yidhaahdo Burjada Ciinto iyo Bitaale iyo meesha la yidhaahdo Haarcadooy iyo dhulkaasay ku baxeen. Laakiin markii biyihii lasoo wareegeen goobahaas meel lagu baxay ma laha, maba la bixi karo, doon ma mari karto meeshaan, waayo biyihii xoog ku socdo. Hadda waxaa laisku xirxiray fuustooyina intaa laisku xirxiray in dadka lagu gudbiyey suurta gashay, dadkii waa ka daateen. Marka meel loo bixi karo ma xoolana suuqa ma yimaadaan, baabuurna kama bixi karo, gaardameer wax ma bixi karo, walaxa laga warrami karma waxaa meeshaan yeela.
Waa gartay. Qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle gargaar la gaarsiiyey miyaa jira?
Gargaar cid gaarsiin karta maba lahaba, biyihi waxa ku socda hawada. Ciddii xataa maanta wax la timaado diyaaradaha qumaati uka xataa hadday wax keenaan meel ay ku deji karaaba male, goob banaano biyo wax lagu deji kara maba lahaba.
Waxaan ka hadlayaa qoysaskii ka barakacay fatahaadda ee gaaray meelaha uusan
Wax la gaarsiiye ma laha, wax la gaarsiiye ma laha, wax la gaarsiiye ma laha.
Waa gartay. Waxaa sidoo kale faahfaahin iga siisaa saameyn ma ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne?
Maya, ma gaarin meeshaas yiri.
Haye.
Meesha buuray u dhowdahay, weli buurtaas ma gaarin biyaha.
Laakiin haddii sidaa uu kusii socdo fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle, ma laga yaabaa in garoonka xitaa saameyn uu ku yeesho?
Goobo hore oo weligood ay tegeen biyaha waa tageen, laakiin hadda xilligan si walba hadday biyaha ay u yimaadaan ma gaari karaan elboorka magaalada Beledweyne.
Waa gartay. Maxaa keenay isleeyahay mar walba fatahaad buu sameeyaa webiga Shabeelle, maxaa loo aaneynaya?
Wallaahi dhiyo markii hore fatahaadkan waa jiri jirtay, waxaana loo aanay karaa hadda biyaha inta badan waqooyi ka yimaado, roobab aad u badan ayaa ka do-o. Marka roobabkaasa inta badan biyaha soo rogo iyo waadiyaal fara badan ay leeyihiin iyo togog ayaa biyaha keena. Laakiin hadda biyahan hadda oo biyihii hore ka bedelan oo miisaankan iyo culeyskaan leh, waxaa jirtay inaan la sameeyey kanaala fara badan la sameeyey oo biyo xidheena la sameeyey. Waxaan leenahay injineeradii horey u shaqey jiray oo macnaha hadda ka shaqeeyey ayaa waxay ka hallaabeen qaabkii biyaha xireenka loo sameyn lahaa ama qaabkii biyaha loo toosin lahayo loo hagaaji lahay. Marka isku soo duuduubaba cid kastoo wax wanaajisay, cid wax halaysaba, waxaa ka awood badan awood Ilaahay. Saameynta biyahan ay yeeshteen wax bil-aadan awoodiisa iyo caqligiisa iyo injineernimadiisa samey karaa ma ahba, waa wax ka weyn wa.
Maxaa biyo xireeno loo sameyn laayahay si aysan usoo lalaabanin fatahaadda webiga Shabeelle uu sameynayo?
Waa la sameeyey biyo xireeno fara badanaa la sameeyey, wax walbaa la tacaal fara badanaa la sameeyey, laakiin waa lagu guul daraysa waxaas awoodda rabbaaniga iyo qof bil-aadan wuxuu sameeyo waxaa awood badan awoodda rabbaaniga fara badan.
Maamulka Hirshabeelle uu ku guul dareystay ma la isdhihi karaa in biyo xireeno oo uu ka sameeyo meelaha fatahaadda uu ka sameynayo webiga Shabeelle?
Maamulka Hirshabeelle waa sameeyey biyo xireen oo dakhli fara badan ay ku bixiyeen, balse waxaas waxaa fuuqsaday awoodda rabbaaniga iyo biyaha xaddiga biyaha ay marayeen ayaa ka awood badnaa.
Qoysaska ku barakacay tira ahaan imisay gaarayaan?
Ilaa hadda wax tirikoobi karo hadda tirikoob ku sameeye ma lahaba. Guddiga shalay la magacaabay, madaxweyne xalay guddiga u magacaabay. Ka horna tirikoob lama samay karin, haddana lama samay karaba, sababtoo ah qof soco karaa wax soo tirikoob, laakiin qof aanba soco karin oo biyihii ay ka kormarayan wax tirikoob ma samay karaan.
Adiga meesha hadda Adiga hadda meesha aad joogtid saameyn ma ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle?
Lama gaarin. Ha, waa ku yeesheen.
Sidee ugu badbaaday adiga marka mar haddii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle?
Waaba laska dhex biyaha baa qaarkii qaar waa laska dhex socdaa, waa laska dhex degan yahay. Hadda meeshii qaleel lahaa laamiga, hadda meeshaan hadla waa laamigii muxuu ahay ka baxay buundada Liiqliiqato oo baxay dhinaca muxuu ahay Muqdisho. Waa qalaalanta hadda meesha anaga aan taagan hadda waa qalaalan tahay, waa laamiga waa koreeyaa.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Hagaag, kaasina waxa uu ahaa gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne oo u waramaya waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi. Barnaamijku waa xulashada Daljir. Xuseen Cabdi Cali Jeego oo horey uga tirsanaa urur siyaasadeedka Sincad ayaa sheegay inuu ka diga rogtay ururkaasi uuna ku biiray ururka Kaah. Waxa uu eedeyn u jeediyey ururkii hore ee uu ka tirsanaa ee Sincad.
Aniga iyo tiimkayga oo run ahaantii aanu marka hore ka wada tirsanayn ururka Sincad, saakay oo sabti ah waxaanu usoo digarognay ururka Kaah. Duqa degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha gobolka ururka Kaah, gudoomiyaha gobolka ururka haweenka ee gobolka Mudug, oo isla mar ahaantaasna ku jidha waxaa loo yaqaano golaha dhexe ee ururka Kaah, iyo heer degmo ururka Kaah, iyo xogaayaha ururka Kaah, iyo xiriyaha degmooyinka ururka Kaah, iyo tiimka ila socda oo mataqaanaa bilaa aniga ila soo shaqeeyey. Intaba marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maantay oo taariikhdu tahay 13-ka bisha shanaad 2023-ka, aniga iyo tiimkayga oo run ahaantii aanu marka hore ka wada tirsanayn ururka Sincad, saakay oo sabti ah waxaanu usoo digarognay ururka Kaah. Sababaha aanu usoo digarognay waxaa ka mid ah ururka Sinaan iyo Cadaalad oo anigu aan ka mid ahaa ama raggii ama dadkii ugu horreeyey oo la diiwaan geliyey markii laga hadlayey ama la xulayey selectionka waxa loo yaqaano musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo noo yimid golihii dhexe noo yimaadeen, guddoomiyaha gobolka ururka Sincadna oo goobjoogka ahaa. Waxaan is leeyahay laba qof baa kaa horreysay. Sidaa darteed muddo 3 bilood ah baa waxaan ka tirsanaa waxa loo yaqaano ururkaas Sincad. Sidaa darteed waxyaalaha marka ururkaas aan saakay uga soo degarognay ama aan uga soo wareegnay waxaa ka mid ah maamul xumo, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano eex, waxa loo yaqaano isdabamarin. Sidaa darteed mar kasta annagoo mataqaanaa isha dadkii bareedka ahaa ama mataqaanaa talooyin kusoo kordhinayay ururka laftigiisa oo aanu guddoomiyaha gobolka aanu dhowr jeer anuu shakhsiyan aan si hoose aan ula hadlayey ama aan u sheegayey qaabka maamul uu wax u wadayey, intaas waxna waa kuwaana qaadan waayey. Waxaa dhacday oo musharaxiintu qaarkood xataa og yihiin in subaxii qofkii markii la yihahdo E baa tahay, tusaale ahaan la yidhaahdo E baa tahay, galabkiina markuu ururka ama xafiiska uu yimaado leeyahay B baa tahay. B markii laga tirtirana habeenkii C baa lagu qoraa markuu xafiiska ka tago. Subaxii markuu yimaadana waxaa loogu qoraa A inuu mataqaanaa inuu ku qoran yahay. Taas waxaa kaliftay oo hormood u ahaa guddoomiyaha gobolka ururka Sincad isdabamarin iyo been iyo eex waxa loo yaqaano. Guddoomiyaha gobolka ururka Sincad run ahaantii anugu saaxiibkay buu ahaa, laakiin maamulka iyo siyaasadda saaxiib laguma aha. Waxa weeye waxyaalo badan oo aan mataqaanaa aan kala hadalnay annagoo dhowrana waanu qaadan waayey. Sidaa darteed marka Guddoomiyaha gobolka ururka Sincad iima uusan sheegin waxa loo yaqaano in liiskii markii la gudbinayey ilama socodsiin. Kaararkii markay yimaadeen oo waxa loo yaqaano 3 beri iyadoo socota ayaa waxaa dhacday habeen habeen ka mid ah musharaxiinta nin ka mid ah inuu soo wacay uu igu yidhi, "Xuseen, waa lagaa tegey." Runtii arrintaa waa u qaadan waayey. Haddana waxaa timid rag kaloo saaxiibadaya oo musharaxiinta ahayd in iyaguna iyagoo A ah shalay oo ugu dambeysay B in lagu qoray. Bdii laftiga xataa inaysan ku qanacsaneen, laakiin waxaa loo sheegay markii hore A inay ahaayeen, oo guddoomiyaha gobolka ururka Sincado maalin iyo habeen wuxuu ku lahaa A baa tihiin. Iyaga laftigoodu waxaan ka warhayaa, saaxiibbaan nahay, waxaan ka warhayaa in aysan ku qanacsanayn. Waxaan u malaynayaa maalmahan dhow ama saacadahan dhow inay mataqaanaa shir jiraan inay qaban doonaan haddii la haydno. Halkaa marka waxaan ka caddeynaya anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, guddoomiyaha gobolka ururka Sincad wuxuu sharaxan yahay xubin golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Doorashadan waxay dhacaysaa 25-ka May. Sidaa darteed guddoomiyaha gobolka ururka Sincad wuxuu kaloo u sharaxan yahay maayarka degmada Gaalkacyo. Shacabka reer Gaalkacyood maanta waxaan rabaa inaan u caddeeyo, ninkii maamuli waayey urur siyaasadeed oo hanan waayey oo mataqaanaa musharaxiintii kala hagi waayey, inuu maanta yidhaahdo xubin golaha deegaanka degmada Gaalkacyo baan u sharaxanahay, horta waa ayaan darro weeye, waa ayaan darro, waa dhibaatooyinkana haysta, waa wax aan hadda mataqaanaa nidaamka demoqratisationka arag inaan kaga guurno. Qof seef soo faylar garoobay inuu maanta yidhaahdo waxaan u sharaxanahay maayarka magaalada degmada Gaalkacyo waa ayaan darro. Shacabka fariin baan farayaa, fariintaas anoo rabo inaan uga faa'iideeyo: doorta qofka u qalan xubin golaha deegaanka degmada Gaalkacyo aan idinla goynin oo idiin shaqaynaya habeen iyo maalin oo si daacadnimo idinkugu shaqaynaya, doorta. Sidoo kale waxaan ognahay inuu ku fashilmay isbitaalkii Gaalkacyood oo shacabka Gaalkacyood og yihiin oo markhaati ka yihiin baan ognahay oo ummadduna og tahay. Waxa anugu aan samaynaya maaha, waxa weye dila kulma ii sheeg isbitaalkiina hadda waxa weeye shacabka reer Gaalkacyood og yihiin in hadda roobkii ugu dambeeyey inay biyo soo galeen. Isbitaalkaas waxaa loogu talagalay inuu shaqeeyo. Waxaa weeye dila kulma ii sheeg isbitaalkaasna waa ku fashilmay. Waxa laga shaqaynaya waxa weeye waa social service. Social servicekuna uma baahna in la lugooyo shacabka. Shacabkan iyagaa dhibaataysan degmada Gaalkacyo waxay ku dhibaataysan yihiin biyaha xaafadaha yaalla, biyaha xaafadaha yaalla waxa dila bay ku mashquulsan yihiin siday isaga waxay lahaayeen. Sidoo kale waxay ku mashquulsan yihiin inay bilic fiican inay helaan. Sidoo kale waxay ku mashquulsan yihiin inay helaan waxa loo yaqaano jidad macaan oo mataqaana ishaga maxay ahayto ay maraan oo gawaaridu ay maraan oo ay ku socdaan oo aad u qurux badan oo ay la jaan qaado degmooyin kale ee Puntland ka jidha ama Soomaaliya. Sidaa darteed marka maanta waxa weeye dula commission waxaan rabaa mar labaad, waxaan rabaa 25-ka May waa maalinta waxa weeye gacantaada ay ku jidho codkaaga dahabiga ah. Waa gold chance weeye, waa fursad dahabiya. Codkaaga maalintaas waxaad ugu hoyleysaa waxa loo yaqaano qofka ugu habboon oo lilaahi ka ay tahay oo mataqaanaa ummaddaasi aan lu goonayn inaad doorataan. Sidoo kale waxaan rabaa shacabka maalintaas qofka aad doorataan, maalintaas qofka aad doorataan 25-ka May oo aad doorataan oo ururkaasi uu matalayo, waxa weye dila kulmi ay sheeg maxay ahayto waxaa ka shallayn doontaan 10 sano oo soo socota baa ka shallaynaysaa. Gacantiina ayay ku jidhaa fursaddaa dahabiga inaad ka faa'iidaysataan. Sidoo kale saaxiibaday oo mataqaanaa ii sheeg aan soo wada shaqeynay halkaan aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay raggii laga tegey waxa weeye waxaan leeyahay kusoo biira ururka Kaah. Ururka baa Kaah waxaan ognahay inuu waxyaalo badan ummaddan u qabtay, inuusan lugooye uusan aqoon, inuu maxay ahayto daacad u yahay ummaddiisa inuu adeego. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa nidaamka democratizationka cidda noo fulisay ama fulisay, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Runtii Siciid geesinimuu sameeyey, madaxweynayaashii hore wixii aysan samayn ayuu sameeyey. Tijaabo iyadoo ay tahay, iyadoo haddana ay tahay proceska caadi in loo howlgalo, haddana iyadaan ku jirnaa. Waxa dila kulmi ay sheeg waxaan u guuraynaa meel mataqaanaa ay sheeg barwaaqo leh ayaan u guuraynaa haddii la hayno. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Shukri Cabdicali oo runtii Qayb lix ka soo qaadatay arrintan mediatorka ama mataqaanaa ay sheeg hawshaan inaan ururka inaan mataqaanaa aan usoo digarogano.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa Xuseen Cabdi Jeego oo sheegay inuu ka diga rogtay ururkii uu ka tirsanaa ee Sincad kuna biiray Kaah. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Haatana Muqdisho. Waxgaradka beel ka mida beelaha dega Hirshabeelle ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiyihii hore ee baarlamanka Hirshabeelle, sida uu warbixintan ku eegayo waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
La yidhaha Cismaan Barre Maxamed Cismaan Barrow, 2016-kii waxaan isla joognay Jowhar. Waad xanuunsatay, waxaad u xanuunsatay siyaasad iyo kursi, wax lagugu daaweeyaa la garan waay.
Aniga hadda ka hor isoo wacay, wax la qarinaya ma jiraan. Habeen habeenada kamid uu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Shir baa jiree, Ibraahim inaad caawa soo qayb gashaan la rabaa." Haye, maxaa la keenayaa? Tiri 20 keen, 30 keen. Oo dadkaas xaggee ka keenayaa? Tabeelaha Sheekh Ibraahim hataa kasoo wade keen uu yidhi. Xaqiiqi waaye, wallahi inaan beenaan sheegay. Marka waxaan ogaaday wax dhan oo loo hadlayo oo madaxii Gaaljecel iyo sumcadda Gaaljecel lagu dilayo, tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo weydowka keen. Waxa waaye wax nasiib darre waaye, waxaan u fadhinayna ma aha.
Shirweynahani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka, salaadiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka ee beesha Gaaljecel, ayaa waxa uu shirkani jawaab cad u ahaa shirkii shalay magaalada Muqdisho uu ku qabtay Cusmaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana shirkaasi ku sheegay inuu ahaa mid lagu qaadacay ugaaska beesha Gaaljecel, islamarkaana halkaasi ay ku doorteen ugaas cusub. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qaybgalay shirkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi waxay ku tilmaameen mid fajaci layaab ku noqotay, islamarkaana xilligani ugaaska ay aqoonsan yihiin ee beesha Gaaljecel uu yahay Ugaas Cabdiraxmaan. Nabadoonka guud ee beesha Makaahil, Nabadoon Cismaan Macalin Aadan Daashe, oo shirkani hadal ka jeediyey, ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha uu ka yaqaano Cusmaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, iyo sida uu siyaasadda ku soo galay.
Waxaan rabaa ninka la yidhaha Cismaan Barre Maxamed Cismaan Barrow, 2016-kii waxaan isla joognay Jowhar. Waad xanuunsatay, waxaad u xanuunsatay siyaasad iyo kursi, wax lagugu daaweeyaa la garan waaye, wax lagugu daaweeyaa la garan waaye. Jowharka soo qaad, Xamarkeen, waa fiyow yahay, waa kaasaa, waa roon yahay. Kursiyaa lagugu daaweeyey, kursiga lagugu daaweyna Ogaas Cabdiraxmaana kugu qoray. Shalay muxuu ahaay Ogaas Cabdiraxmaan? Shalay markuu ku qoraayay oo aad madaxda ku noqotay oo aad kursigii siyaasaddii hadda waa ku fishilanta lagu lahay, guddoomiye baarlamaan aad ku noqotay, yaa ku qoray? Muxuu ahay Ogaas Cabdiraxmaan? Ma nabadoonow ahay? Ma nin iska yimid oo marti sharaf meesha ku yimid oo ahay? Waad fashilantay, Cismaan Barrow, waad fashilantay. Odayaashii horaa sheegaye in dhallinyaro yar aad soo qaladoo tiraa Gaaljeclaa meeshaan ku shiraaye, kaalin hotel Maa'ida imaada, oo ilmihii koo kaa dhuurta iyo koo aad noolba mis kursiga hoos ay ka galaan ood ceebaysay ilmihii aad ceebaysay. War dhallinyarooy, ya dhallinyarooy, ceebtaas oo dambayaan lidii celinada ka fiirsada. Jaamcadda dhigta oo waxaa waaye yaan lidin qaldin, yo idin qaldin Cismaan Barre iyo dadka lamidka ah. Siyaasaddan lagama baxa. Marka waxaan leeyahay taasna waxaan leeyahay ninka la yidhaha Cismaan Barre, Islaam Roble, waxaan leeyahay Islaamo magacaadaa la istimcaalay adoo shaqadii lagu talagalay wada oo biyaha dhex socda oo ilmihii baadbaadinaya oo biyaha dadka bixinaya, magacaada la istimcaalay. Adigana waxaan ku leeyahay meediyaha imaad warkaada cadday, waa lagu istimcaalay, waa lagu istimcaalay, warkaada cadday. Ma joogin, raallina kama ahayn, weligaana ogaas ma sheeganane, warkaada cadday. Galabta waana maqlaysaa, warkaada cadday, waa lagu istimcaalay, ka soo jawaab.
Shirweynahani beesha Gaaljecel sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey Nabadoon Aadan Cabdi Aamiin iyo Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Garaar. Waxa ay sheegeen inaysan ka filaynin wixii shalay kasoo yeeray Cusmaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana ay ka fadhiyaan in arrintaasi raaligelin uu ka bixiyo.
Waxaan raaligelin ka qaadanaynaa nabadoonkii Nabadoon Axmed ee halkan iigu horreeyey ee yiri beesha Gaaljecelna, anigoo nabadoonkiisa ah, ruuxii ereygaas laga tirsanayay Raaligelina ka bixinaya dhahayaan, anoo ku hadlayo codka beela weynta Gaaljecel dhaqankooda ee halkan iskugu yimid, waxaan ka qaadanay raaligelintii uu ka bixiyey hadalkii ka dhacay qofka uu nabadoonku u ahaa. Hadalkii ka dhacay raaligelintii uu ka bixiyeyna ee hordhacda ahayd waan ka qaadanay, dhammaanteen waan ka qaadanay. Ma inagu raacsantihiin? Ma ku raacsantihiin? Taas waa mid hordhac ah, laakiin waxaan rabnaa mid guud oo aan ka sugayna hadduu Alla biidnillahi kariim reerkoo idil aan ka sugayna.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hor imaado anoo ka tiiraanyeysan shirkii shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ku qabteen dad siyaasiyiin ah, iyagoo ku aflagaadaynaya dhaqanka suuban ee beesha Gaaljecel. Waa ka xumahay, waxaana ka xun shacbigii Gaaljecel weyne ahay oo dhan oo horteeda fadhiiso. Saas maaha? Waa ka xunnahay, soo maaha? Waa tiir lama taabtaan ah dhaqanka, waa udubdhaxaadkii Gaaljecel, waa udubdhaxaadkii Gaaljecel. Gaaljecel looma dhameen barnaamijkii shalay, gardarayna ahayd. Gardaradaasaan aan raaligelin ka bixinaynaa. Waxaan mar labaad raaligelin buuxda siinayaa dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ou dhegahooda ku dhacay shalay erey aan munaasab ahayn, erey aan munaasab ahayn uu dhegahooda ku dhacay. Raaligelin aan iyadana ka bixinaynaa. Gaaljecel waxaa u taalla gobol tan ka duwan lagu gorfeyn doono godobtaas laga galay dhaqanka.
Sidoo kale waxaa shirkaasi hadal ka jeediyey xildhibaan hore Hirshabelle Ibraahim Maxamed Daadow. Waxa uu ka hadlay shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho uu soo qabanqaabiyey Cusmaan Barre, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii dhex maray iyo waxyaabaha uu ka codsaday.
Aniga hadda ka hor isoo wacay, wax la qarinaya ma jiraan. Habeen habeenada kamid uu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Shir baa jiree, Ibraahim in soo qayb gashaan la rabaa." Haye, maxaa la keenayaa? Tiri 20 keen, 30 keen, oo dadkaas xaggee ka keenayaa? Tabeelaha Sheekh Ibraahim hataa kasoo wade keen uu yidhi. Xaqiiqi waaye, wallahi inaan beenaan sheegay. Marka waxaan ogaaday wax dhan oo loo hadlayo oo madaxii Gaaljecel iyo sumcadda Gaaljecel lagu dilayo tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo weydowka keen, waxa waaye wax nasiib darre waaye. Waxaan u fadhinayna ma aha. 16kii hore loogu sheegay wixii lasoo maray iyo siduu kursiga uu raadinayo anigaa ogeyn. Si kaloo de 2020kii wixii la raadiyey haddana waa lasoo raadiyey. Wixii wax waa la isku leeyahay, midba mar buu qaadanayaa. Waxa waa wareegto, ninkii soo noqday oo dadkiisa kasbaday iyo ninkii la yidhi waa waxaa waad qaadatee iska joog, intaba meesha waa ka dhacday, wayna dhici doontaa hadda kadibna way dhici doontaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sheekh Cismaanow, saaxiibkeeyow, marada baa kaa dhacday in arrintaasi haddadan aad qabasho leedahay. Ogaas lama bedela, ogaas lama magacaabo, ogaas daqiiqado iyo wax lamid ba. Ogaaska waa dhintaa, waana ogaas waa ka dhintaa kursiga, ma ahane kursi laga bedeli kara iyo shahalkaas iyo weydow dad laga keenay iyo dad oo social media ogaas loogu qaadi kara ma aha.
Gudoomiyaha guddiga siyaasiyiinta beesha Gaaljecel Maxamed Ibraahim Kabaweyne ayaa shirkaasi hadal ka jeediyey.
Dadka shalay xumaanta ka soo yeertay waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo. Iimaanka waa shay qaali ah, maxaa yeelay fa amaa binicmati rabbika faxadis, nimcadu Ilaahay ku siiye waa la shesheegaa. Haddii ugaaska waa boqortooyo, waa saldanad soo jirtay, ma ahan wax la duubaayo ama wax mataqaanaa meel looga dhici kara ma ahan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, ugaas raalli kama nihin arrinkaas meesha ka soo yeeray. Gaaljecel weyne islama qabo, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni meel kastay ay joogaan islama qabaan. Waa waxaan la isla qabin, waa wax shakhsiyaad danley ka soo yeeray. Waxaan ku leenahay ugaas raalli noqo.
Nuur Xasan Xuseen Cadceed oo ku hadlayay magaca dhalinyarada beesha Gaaljecel.
Ayaa waxa uu sheegay in ugaaska xilligan ay aqoonsan yihiin uu yahay ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, islamarkaana wixii shalay ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ay qaadaceen.
Waxaan leenahay horta ugaas raalli noqo. Waxaan kaa raaligelinayna waxaa waaye qalad ay kaa galeen qolo yar oo danley siyaasadeed ah, siyaasaddan kusoo fashilmeen. Ma ahayn inaan kaa raali gelino oo waxaa waaye Soomaalida waxay dhahdaa fartaada xumaata falaqalakaaga maarto. Nimankaas waa dareemaynaa horta, waa aaday u xumaadeen, qalad ay galeen. Qaladaadkooduna kolley waxaa waaye qalad la wada arkayay, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka wax fahmay ee Gaaljecel ay wada arkayeen oo ahaa. Kolley umaleyn maayo siyaasiyiinta hadda xilalka hayan inay barnaamijkaas raalli ka yihiin intooda badan, sida aan arkayna xalay ay social media kusoo qorayeen. Uwaas, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo malaayiin jeerba waxaan ku leenahay raalli noqo. Gudoomiye Sheekh Cismaan waxaan umaleynayaa horta waxuu isku qalbi qodobo uu cuskanaya arkay xildhibaanadii baarlamaanka koowaad iyo waxuu isku qaldaa umaleynaya uwaas Gaaljecel bata ja ila waxa uu aada u xiganaya arkayay. Guddoomiye waaska ma ahan xildhibaanadii markii ay qaladaad galaan guddiga anshaxa ah u diraysi oo xasaanadda halaga laabta le qodobada loo cuskanaya waaska waaskiisa xulaya xildhibaanada haween.
Gebagabadii shirkani waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana goobta ka akhriyey Maxamed Khadar.
Lagu beeninayo shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay tole. Shirkan oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo haweenka, waxaa loogaga hadlay xalay shalay hadal shalay kasoo yeeray rag ku shiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo aflagaadeeyey dhaqanka guud ee beesha, gaar ahaan Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxay raaligelin ka bixinayaan, waxay raaligelin siinayaan dhaqanka Soomaaliyeed hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray dad siyaasiyiin ah oo ku fishilmay siyaasadda, kuwaasoo caadaystay inay aflagaadeeyaan dhaqanka beesha. Waxay odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka u caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed in shalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ay ahaayeen wax aan dhaqankeenna iyo sidoo kale dadnimadeenna wax sala ku lahayn. Sidoo kale odayaasha waxa ay caddaynayaan in ay beesha leedahay dhaqan soo jireena, kaas oo aan la bedelin inuu dhinto mooye. Ugu dambeyn, waxay odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada kulankan isugu yimid ka digeen wax kasta oo lagu aflagaadeynayo dhaqanka beesha, iyagoona sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo aflagaade u geysata dhaqanka guud ee beelweynta Gaaljecel. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka xulashada ayaan isla soo gaadhnay. Gudoomiyaha guddiga kumeelgaadhka ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa ka hadlay sida ay usoo bilowdeen nidaamka doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Isagoo arrintan ka hadlayna waa kan.
Kelmadda laysiiyey ee ku saabsan doorashooyinka, siday usoo bilowdeen iyo meesha ay ka yimaadeen nidaamka doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland, waxaan odhan karaa sal waxa uu ahaa ay kasoo bilaabataa markii Puntland la asaasayey, axdigii lagu asaasay. Markaa dastuur ma jirin, in lagu qoray in dadku ay soo doortaan dadka iyaga matalaya, oo markaa ahayd himilo, walow markaa aan lagu faahfaahin heerarkooda iyo say noqonayaan. Balse markii la soo gaaray 2011-kii si fiican looga howlgalay, xeerarkii ugu horreeyey oo doorashooyinka la sameeyey 2012-kii, guddigii ugu horreeyey oo doorashooyinka la sameeyey markaa markii la sameeyeyna 2013-kii tijaabo la sameeyey, laysku dayay in la qabto doorashooyinka dowladaha hoose, iyadoo markaa dastuurka Puntland iyo xeerarka doorashooyinkaba ay sheegayaan. Intaa intii ka dambeysay waxay ahayd shaqo socotay. Guddi labaad baa jiray oo iyaguna xeerarka wax ka bedel ku sameeyey iyo qurxin, abaabul bulshona sameeyey. Waxaa kusoo xigay hadda 4-tii sano, muddo ku dhow 4 sano oo aan u malayna inay dhiban tahay 2 bilood, waxaa si joogta ah uga socday Puntland nidaamka hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland, oo ah in dadku ay soo doortaan golayaashooda degaanka. Heerar badan buu soo maray marka laga soo bilaabo 2019-kii Markaan ka imaado historyga hore oo ahaa in tafatir dhanka shuruucda markaas lagu sameeyey, in markii ugu horreysay qorshaha loo qalin qaatay in bal la tijaabiyo oo dadku ay doortaan dadka matalaya. 2021kiina saddex degmo oo Puntland ku yaal oo laga wada dheregsan yahay ay dadku soo doorteen golayaashooda degaanka. Intii ka dambeysay oo muddo sanadii bar haddana ay socotay in la qabto doorashooyinka qof iyo cod. Intii ugu badnayd uguna muhiimsanaydna ay qabsoontay oo ay ka mid yihiin marka laga yimaado waxyaabaha guud oo nidaamkan ku saabsan sida sharciyeynta ururada siyaasadda, wacyigelinta iyo fahamka oo muddadaasba socotay. Waxaa ugu weyn oo qabsoomay hadda diiwaangelinta codbixiyaasha oo ilaa 400,000 iyo wax dheer ay isdiiwaangeliyeen. Waxaa ku xigay oo qabsoomay in muwaadiniintaas 400,000 oo gaarayaba loo daabaco kaararkoodii. Waxaa ku xigay in la siiyo kaararkoodii, haddana ay socoto oo degmooyinka ololihii markuu dhammaaday goob walba laga bixinayay kaararkii lagu soo celiyey xafiiska guddiga doorashooyinka ee degmo kasta, 33da degmo ee doorashadooda loo madlan yahay ay hadda ka socoto in dadku kaararka qaataan. Waxaa jirtay intaan awdku aada u fiicnaa meelaha hadda bari oo kale ay ka dhammaatay. Markii koowaadba heerka goobeed marka loo eego goob kasta kaararkii la geeyey 92% inay intaan xafiiska degmada lagu soo celinba ay qaateen kaararkoodii. Saddexdii degmo markaan joognay 19.5% ma aysan qaadan kaararkoodii. Laakiin hadda walow gobollada qaar ay xilaa goobihii ka socoto sida Mudug oo kale, laakiin waxaan dareemaynaa inuu turnoutku aada uga sarreeyey. Taasna hadda waa gabagabo. Muwaadiniinta hadda aan weli qaadan waxaa weli u furan inay tagaan degmo walba xafiiska doorashooyinka kana qaataan kaarkooda. Lix ka lixna waa furan yahay. Waxaan rabaa inaan ku daro waxaa ku xigay hadda oo arrintan mawduucan caawana muhiim u ah in ka badan 3775 musharax ay isu sharaxeen golayaasha degaanka 33da degmo, haddana ay dhegan yihiin magacyadoodii iyo meelaha ay ka tartamayaan iyo waxa la midka ah. Muhiimad weynna ay leedahay inay dadku fahmaan mabaadihdooda, mabaadihda ururada iyo waxa la doonayo inay qabtaan. Waxa dhiman oo keliyana uu yahay hadda caawada aan joogno inaan qabanno doorashadii dowladaha hoose 25ka May oo qorshayaasheediina ay dhowdhow yihiin. Marka inta la soo maray waxaan isleeyahay waa intaa, uma baahna dadku wax badan waa ka hayaan faahfaahin badan. Muhiimadda ay leedahay waxaan isleeyahay waxa weeye dhowr muhiimadood bay leedahay. Dabcan khuburada na waa ka hadli doontaa, iyagaa banalka falaqayn doona, laakiin doorashadan dowladaha hoose laba macne ayay hadda leedahay oo isdul saaran. Mid waxa weeye dadku inay soo doortaan golayaashooda degaanka oo qof iyo cod ku soo doortaan oo laga baxo golayaashii degaanka ee xulashada ahaa. Midda labaadna waxa weeye in asxaabtii siyaasadda ay dul saaran tahay oo inay ku kala baxdo oo xisbiyadii ay soo baxaan. Dhinaca muhiimadda in la doorto golayaasha degaanka, waxaan is leeyahay golayaasha degaanka in la doortaa waddan kasta oo dimuqraadiya waa foundation. Waxay ka muhiimsan tahay marka laga eego difaaca waddanka iyo waxaas waxyaaba ay qabato dowladda dhexe, liannu waxay si toosa ula xiriiraan waxa bulshada noloshooda sida maalinlaha u saameeya, sida nadaafadooda, waddada ay marayaan, adeega ay helayaan iyo waxa la midka. Lama odhan karo dowladaheena hoose iyo golayaasheena deegaanku waxay la mid yihiin kuwa caalamka oo waxay haystaan capacity-ga iyo imkaaniyaadka ay haystaan kuwa caalamka, laakiin waa asaaska dowladnimada unitka ugu wanaagsan ee bulshada saameyn ku leh, bulsho walbana ay xoogga saarto. Xataa adduunyada aan lagu xirin qofka inteeda badan in qofka ku nool magaalo uu u codayo. Waxaa laga yaabaa wadanka doorashada nationalka inuu ka codayo ama baarlamaan u codayo ama madaxweyne u codayo inaan muddo Aanay ciyaarahayn inuu coday, laakiin qofku isagoo ajnabi ah ayaa waddamada qaarkood waxay ogolaadaan in qofka muwaadinka oo codaynaya uu aagga uu degan yahay golaa degaanka ee kasoo baxay u codayo. Sababtuna waxay tahay waa qofka maamula oo saamaynta kuleh baska uu raacayo, waddada uu marayo, nadaafadda meeshuu degayo iyo waxa la midka ah. Muhiimadaasay siiyaan. Marka qofka hadduu ajnabi yahay, xataa degan yahay magaaladaas, inuu codayn karo. Muhiimadda ay marka u leedahay in hadda kagana duwan tahay tii xulashada ahayd waxa weeye, number one, qofka in shacabku soo doortaan oo ay kala saaraan dadka soo baxaya, cidda ay u arkaan inay wanaagsan tahayna ama bulshada wuxuu qaban karto ama sumcad ku leedahay ama hufnaan lagu tahmayana la doorto. Tan xulashada ah, odayaal soo dadaalay, khayr Allaha siiya, baa xuli jiray. Waxaa laga yaabaa miinis kale oo ay ugu weyn tahay qabiil iyo adigu maalin dhaweyd baa gasheene berri baa gelaysaan iyo wax la mid ah ayaa lagu kala saaray. Waa kala duwanaansho iyo faa'iido maanta inay qof walba u furan tahay, intaasoo kunoo qof ay ka tartamayso Puntland, qof kastana uu issharaxi karo, wax ka hortaagana aanay jirin. Waa midda labaad ee golaha degaanka ee lasoo doortay iyo golaha degaanka ee kale ee xulashada ku yimaada isku awood ma. Golaha degaanka ee lasoo doortay mar cod shacab bay ku yimaadeen oo waa ka miisaan iyo faaliyo badan yahay, qofka culayska uu dareemayana way ka weynta. Kuwii hadda la tijaabiyena waa laga dareemay. Bulshada Puntland oo dhan waxay qirteen dhinaca responsibilityga, dhinaca dadaalka, dhinaca u dhawaanshaha dadka, dhinaca furnaanta iyo doodaha ay gudbinayaan.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya stuudiyiisa Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinayay. Yaasiin Axmed Warsame seesaa soo saaray. Intaan kiisa aan ku kulmi doono, nabaadino.